Waa naag xaamile, waa naag xaamile. Happy yaa xiri karo? Happy waa xaamilo. Naag uur leh, wallaahi bilaa inaysan xirmin. Naag uur leh wayaanii dhahay, ma xiranta naag uur leh. Waxaana dowladda naag uur leh xirayso. Happy uur bay leedahay. Kay uur u leedahay? Kashkii Happy bay isqabaan. Kay uur u leedahay? Happy yaa xiri karo?
Iyo Kenyaba waa war degdega, anaa kuu qodobeyn doonee, dhegeyso fideogaana share garee. Kaska iyo Happy kiiskooda ma kala baaray, waxaa la ogaaday inay yihiin dad la dulmiyey, lasoo weeraray, naftoodana halis ay ku jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana ka nool, laakiin dadka soo weeraray xaggooda ay ka dhinteen. Xornimadooda ayaa dib loo siiyey, halka Luusina racfaan ay
Waxaa dhihi lahay Happy hala xiro. Ilaa aan hadda waxaaba taaganayo, Happy maba xirmaysa, waa naag xaamile, waa
Dhalinyarada caankaheed oo ku dhegan Shuute waxayna leeyihiin Shuute arrinkan labada gabar, labada reer ay ka kala dhasheen ayaa arrinkan dhammayni lahaa oo maaragtay arrinkan mar hore ayuu gabagaboobi lahaa. Adiga ayaa views raadis ah, maxkamadaadana inaa ku kala kacsata ayaa rabtaa. Dhalinyaradaas dhalinyaro ka mid ah oo ku dhegan oo u gaftay, ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah ninka Shuutaa inay ka hortagaan? Haddii aysan ka hortagaan, maxaa wejiyo u yaala meeshan? Wax isdagaalay waa laba gabdhood. Sida wararka ay sheegi hayaanna, Luzina iyo Happy waxa loo rabo waa caddeyn, maadaama labada dhinacba ay wateen askar dowladeed oo askarta dowladeed ay isxabadeeyeen. Labadan gabar waxa loo wato waa geeskan inay maaragtay dadkaanayta ay ku caddeeyaan. Luzina ma is leedahay dadkaa way ku caddeyn doontaa oo maaragtay dadkii ayaga la socday oo xabadaha riday oo askarta ahayd way ku markhaati furi doontaa? Aniga ahaan ilamahan Luzina, laakiinse maxkamadda qofka taga waxaa la dhahay isagaaba iska gariir. Muuqaalo ayaga xaggooda ka imaada oo sir ah ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanan kula wadaagin, haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis lah inaad igu saarto subscribe-ka. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahay 10K. Aan horey sii soconno, muuqaalkan ila daawo.
Naag xaamile Happy yaa xiri karo? Happy waa xaamilo. Naag uur leh, wallaahi bilaa inaysan xirmin. Naag uur leh wayaanii dhahay, ma xiranta naag uur leh. Waxaana dowladda naag uur leh xirayso. Happy uur bay leedahay. Kay uur u leedahay? Kashkii Happy bay isqabaan. Kay uur u leedahay? Happy yaa xiri karo?
Adduunyada halka ay ku mashquulsan yihiin xaaladda Bariga Dhexe oo lala wada wareersan yahay, adduunyada halkay ku dambeyn doontaa? Soomaalideenii waxaa xaaladda Bariga Dhexe ka darnaatay, ka adkaatay dagaalka ay sameeyeen labadan gabar iyo ciidankii ka socday labada dhinac gabdhaha ay kala wateen oo isxabadeeyeen. Yaaba waxa uu noqday viral oo adduunkii oo dhanba waxay rabaan inay ka gadaan. Waa dagaal ay isdagaaleen laba gabdhood oo maaragtay wax micno lahna ay maanta isku dagaaleen, oo la dhihi kara waxaas micnaha lah ayay labadan gabar isku dagaaleen. Hase yeeshee halkaa marka inoo maray haysa, Daahir Calasow ayaa geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu u fuuli hayaa Luusina qaabka uu kaga soo bixin lahaa xabsiga, asaga oo ay sheegatay Luzina dhibaato badan in ay ka tabanaysa xabsiga. Bal muuqaalkan ila daawo.
Wallaahi bilaa inay naag uur leh xirmeenin. Habraha kalena anaa wada wasaaya. Habadhilaay waa ku hiiliyey maanta. Ilaa naag wax soo dhasha ahaye, labaa iga saqiirtay, afarna adduunkay ii joogaan. Alxamdulilah, naag wax soo dhasha ahay. Waa inaa horta gabdhow, gabdha ay daawanayo, gabar walba uur leh, gabadha markay walac tahay, uurkeeda 3 bilood uu wax la jiro uu yahay, waa inaa u hiilisaa. Ma xiranta aa dhahda, because waa xilliga walaca ah. Saldhigga urkiisa waryaa, saldhigga annagaa aragna. Ani caati maxaa iskaaga dhaafay? Buuq maxaa aniga iskaaga dhaafay? Saldhigga gaaja ku dulayso, cuntadii lagu keeno maku deeqayso, korkaaga ku cuncunaayo, cambaara ku geli, cambaar, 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 cambaar waa taqaaniina ku gelaysaa saldhigga cambaar. Wax kale iska dhaaf, because joorari male, waa katiifad. Haddii lagu naxariisto ah, xaamilatiida lagu siinaa qol gooni iyo joorari. Ani markaa xaamilada ahay, qol gooni, qol gooni iyo joorari yaa liisii. Habi Axmed waa dhilo, waa lacaynaya haddana sugo, marna haloo heliyo, marna waa lacayn. Habi Axmed waa dhilo, waa dhilo Dhulbahante ah. Waa sharmuutadii ugu horeysay nin shaansho guursatay. Waa naagtii ugu horeysay Cabdifataax Albakri guskiisa way jilba jabsatay Habi. Etoobiya waxaa la dhahay hotel intay jilba jabsatay ee guska malab marsatay dhuuqdaa la dhahay Habi. Gabdhaha Dhulbahantaa laga helaa inay gusaska malab mariyaan. Gabdhahan jareertii habiyahan maba yaqaanaanba wax malab la mariyo. Gabdhaha Dhulbahanta gusaskay malab.
Saas u mariyaan, saas ee u jilba jabsadaan gusaska Afrikaanta, gusaska jareerka ee u jilba jabsadaan. Naagaha Dhulbahanta waa dhilooyin, nimankooda waa qaniisin. Nin Dhulbahanto fiyo maaragta Mii Cabdiya ugu weyn waa qaniis. Mii Cabdiya ugu weyn waa qaniis. Mii Cabdi nin Jameykaan baa fuulo, Maraykan ku dhex fuulo. Mii Cabdi, Mii Cabdi nin Jameykaan baa Maraykan ku dhex fuulo habeen iyo maalin. Yaa hadli karo? Yaa aniga ila hadli karo? Shut the fuck up! Are you crazy? Are you man?
War ninkii Kashka ahaa xornimadiisa dib ayuu heli doonaa saacadaha soo socdo, halka Habi ayadana xornimadeeda dib uu heli doonto, laakiin Luzina xabsiga ay kusii dambayn doonto. Weliba waxaa lagu leeyahay Luzina xabsiga cid ku soo booqatay ma lahan, haddii asxaab tahay iyo haddii family tahay iyo haddii dad kale tahayba, cid soo booqatay alla ilahe ma ay jirto. Iyo Jabra oo fakad ah oo micnaha la maartay imaanla Soomaaliya iyo Kenyaba. Waa war deg dega, anaa kuu qodobayn doonee, dhegeyso fideogaana share garee. Kaska iyo Habi kiiskooda ma kala baaray. Waxaa la ogaaday inay yihiin dad la dulmiyey, lasoo weeraray, naftoodana halis ay ku jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana ka nool, laakiin dadka soo weeraray xaggooda ay ka dhinteen. Xornimadooda ayaa dib loo siiyey, halka Luzina racfaan ay qaadatay, maxkamadna lasii saari doono berri ama beri dambe maxkamad la saari doono. Waxaa lagu leeyahay Luzina cid xitaa waxaa la waayey kafaalad qaado ama damiin ahaan ama bail ku soo sii deyso oo lacagay wax dhigto ayaa la leeyahay. Qof walba bannaanka ayuu ka istaagay. Waalidiinteedna waxay degan yihiin reer Baydhabo waaye, oo Luzina keligeed ayaa magaalada Muqdisho degan. Apartment ayaa u kiraysan, dadkaanan fahansanayn, guri ayaa u kiraysan oo micnaha magaalada keligeed ayaa degan. Asxaab iyo family iyo qof cid soo booqatana ma lahan. Ninka Jabra ahaana magaalada Muqdisho ayaa laga sugaya saacadaha soo socda, oo waxaa la lahaa 27 saac inaad ku imaadid waaye, muxuu ahaaye, 72 saac inaad ku imaadid magaalada Muqdisho ayaa loo qabtay. Ninka Jabra ahaana waa uu diiday. Waa sababta uu cancel gareeyey tigidkiisa, uguna dhuumanaya carbahaas, ugu dhex dhuumanayo, uusan rabin dib inuu ugu soo laabto Soomaaliya, ama uu raadinaya diyaarad ka degayso Puntland iyo meelahaas ka degayso ayuu raadinayaa, oo wanted ayuu ka yahay magaalada Muqdisho iyo Nairobi, waa laga raadsanayaa. Kiiskana waa uu sii weynaaday. Luzina telefoonkeedana waxaa laga helay, muxuu ahaa, dagaalka markay ay gashay waxaa laga helay tigid ayaa laga helay on the next day ee flight garaynaysa. Waxaa laga helay qoraallo, codod iyo lacag loo soo diray. Luzinana waxay tiri kiiskan dad badan ayaa ka dambeeya oo gadaal taagan. Warku waa sii adagii. Luzinana waxaa leenahay Ilaaha u fududeeyey, waxay u socotaa maxkamadda u socotaaye. Dulmiga sidiisa ma wanaagsano. Waxaa maqli jire ciirtaada dhammaa caydaada yaqaano. War ninkii Jabra ahaa Dhulbahante midda uu ku dhige, bal meesha ila daawada.
Dadkan yar oo maatada ay hordhigaysaani meelaha iska yeelyeelo. Wallahi hadda idinku bururaya, wallahi aqoon ima liidini. Anaga dadkan waan u fiirsaday, mogtahay, qofka caaya rabaa ma garata, qofka caaya ka baqaa ma garata.
Subxaan Allah, oo cidda uu u fakanaayo gabadhoodii ayuu caayay oo dabin u dhigay, shirqool dil ah uu u dhigay. Haddana saan ayuu u sii caynaya, oo weliba codad kale oo waxaa jiro oo uu leeyahay nasab dhiman waaye. Dhulbahante uu ku leeyahay nasab dhiman waaye, waa garaadadii dhan. Aniga waxaaba la yaabanaa dadkaa meesha u saaran oo aana ka qabanaynin maxay ahaayeen marka kuwa meesha u saaran oo iskaga aamusan oo warniyo cidda ka leexa aana dhehinin. Dadkan dhan waxay isku wada raaceen micnaha laag muxuu ahaaye toole dulmigan in cid dhan oo sheikh iyo caalim iyo macallimiin iyo wax walba leh in saan uu caayo. War ninkan waa tege, ninkan Jabra waa tege niyo. Ma aqaana gabar in adeertiisa, ilma adeeradiisa, micnaha la gunnimo dirarkan cidiyaha laga dirirayo heerka noocaana aniga ma fahansani. Heer aan gaaray ma ahan. Ma Dhulbahanta aniga intaan inta u soo fadhiisto garaadadii dhan maa saas u cayn karaa niyo? Dadka kala dameer xumaa, dadka kala dameer xumaa. Wallaahi meesha uu taagan yahay waa meesha ugu dambaysa. Hoos ayuu ka xagayaa baasha, wuxuu ka soo darayaa sagxaddu ka soo darayaa. War waxaan niyo ninkaan dadka ka qabta. War waxaanoo kale waa ceebde, mise waa laisku wada raacsan yahay? War waa idin salaamayaa.
In adeertay cirdigeeda waa tayda. In adeertay wixii berri lagu caynayo anna waa laygu caynayaa. In adeertay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naa qeyrkeeda inaanu lugaha u qabanayn haddaa adduunka ugu nabcaya xataa.
Iska daa iyadoona weligeed hadal xun ku dhihinoo ku nicinoo ku dhibsanine. Laangaab laangaab dhalay baa tahay, ina gumeed baa tahay, naag baa tahay. Googarad xiraniyo bax, googarad xiro, ka dhex bax ragga, ka dhex bax goobaha raggu ay ku kaftamayaan, ku sheekaysanayaan, ka bax. Queen Jabroy, dhaaf. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay, bax, ka bax, ka dhaqaaq niyahow. Tan labaadoo soo hartay, ilmaheedu wax ma barta miyaa? Ilmaheedu meel ma geysa miyaa? Ilmaheed, ilmahayga afkaaga ka dhig. Khaniis baa tahay, futada laga cuno, neef ah, 20 jir kula eg baa shaqaysto ilmahan dhalay oo nin ah oo boqollo ah. Ilmaha afka ka dhig. Ilmaha maxaa 24 hours ilmaheeda, ilmaheeda, ilmaheeda. Dhal waa la dhalaaniyo. Queen Jabroy, dhal. Ilmaha waa la dhalaaye, dhal. Cunuga iidaa, ilmaha iidaa, raggayga iidaa. Maxaa raggayga afka kuu geliyey? Wax ma barta miya? Maxaa wax la baraa? Sotii laga soo baxsada waxbarashada. Aday ku baranayaan say kuu wasi lahaayeen, bac kuugu xiran lahaayeen. Ina gumeed yow, ina gumeed ku dhalay. Wallaahi bilahi, anu hadda adiga ahaan lahaa TikTok waa dhiliidi lahaa, waana ka bixi lahaa aaladda TikToka. Ninkii walaashiis iibgeeyey soo ma tihid? Ninkii walaashiis nin niman raga oo la mid ah, ninkii walaashiis yiri soo dila soo ma tihid? In adeertiis madaa nala sheekaysanaya. Habi Axmed waxaa arki weysay Dhulbahanta inay afka u dhigatay, inay mataqaanaa coiniska iyadu ku dhacayo, in ayada loo mataqaanaa loo dirayo, in gabadhoodii ay noolaysanayaan baa aragta. Dhulbahanta hadday kuu niikin jireen, maanta kuuma niikinayaan niyo. Anaa af cod dheer kugule niyo, anaa kugule cod dheer. Dhulbahanta hadday wax ku siin jireen oo irsaaqad ku siin jireen, way isku soo afjarmat. Gabadhooday noolaysanayaan, gabadhooday siisanayaan niyo. Haddaan kuleeyahay, haddaan cod dheer kugu leeyahay. Habi maxaa la rabay? Aaladda TikTok in laga qabto. Habi waa loo adkaysan waaye, quruxdeedii baa loo adkaysan waayey. Habi waxaa loo adkaysan waayey isteelkeedii, fariidnimadeedii, lacagtii Dhulbahanta inay afka usoo dhigatay, inay wax fahantay, aaladii intay fahantay, in la yiri kaalay, nacallaa kugu taale, waxa meesha wax ka diray waa reetolkaayo, soo gal, kaalay, kaalayoo u imow, kaalayoo soo dhiga koombadaada. Taasaa diiday. Koombadii baa kaa faaruqday, waxa kugu ridaa rabtaa. Habi waa diidaniyo, reetolkeedna way la wareegtay. Maxaa doonaysa marka? Kaamirada inay iska qariso. Wax lagugu ridaya male niyo, midh baana lagugu ridayn, waa lagaa laaday, laad baanu kaaga dhufanay. Afarta Abdiraxiinka ayo joogaha kugu ridaan. Ceeb miyaa intaas? Sida caadiga ninkayna adeertiis iib geeyey, beeciyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo saabu dadka ula sheekaysanayaa. Ninkii gabadhayna adeertiisa iibiyey oo yidhi hala soo dilo, naftaba hala soo dhaafiyo, ma ninkaasaa dad la sheekaysanayo TikTok jooga? Ma ninkaasaa hadlaya? Waa bireeye niho, ninta naagtiiga taahiilinaysay mindibaa intaa qaatay baa saa u mariye niho. Wuxuu yidhi Huda mishinka way ku jirtaa, waa ku jiraa. Fideogaa soo qarxiyey dee. Fideogana waxaa ii soo diray hadday amniga dowladda codkaa niyow duubta, fideo ha la duubto. Shuuta ow, anuma Soomaaliya joogaa. Lusiina ma iga shakisantaha fideoga inay iisoo dirto? May dheh. Wixii iisoo duubay haddaa iisoo diray, haddaa u baahan tahay shuutow, anaa kuu soo diraya. Cod dheer baa waxaa kugu leeyahay, la soo hadal. Maxaa dadka loogu meeraysanayaa? Huda qayb bay ka tahay gabadha cirdigeedii sharafteed, gabadha cirdigeedi sharafteed. Maanaa iri anuu taleefonka halkaa dhigoo duubo ma dhihin dee. Dadkana waxay ku dhehaysay intay soo fadhiisatay, dadka waxay ku dhehaysay aniga miihi waxaan suxulka ah u malaynayay iyo naaska dheer, mahuda naaskeediiba. Maantay qirat, maantay dowladda horteeda ka qirat. Maanta intay soo fadhiisatay waxay tidhaahday anuu waxaan u weeraray de waa kaa, waa AI baa dhehayseen. Maxay la weerarta gabadha? Maxay ugu tagta? Huda ayadaan ka jarayaa soo ma ahayn? Haye haye dee, maan ka gubta naagta futada weyneed oo caaga dho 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 isku siinaysa? Maa ka gubto? Kama gubanaya dee. 10 ayadoo kalaa soo sameeya welibana soo.
10 sano xariga wey ficilka noocaasa. Ma haluusina, laakiin ficilka noocaasa 10 sano xariga wey. Ficilka noocaasa 10 sano xariga. Haddaa igu raacsantay qosolka taabta. Ficilka noocaasa waa 10 sano, 10 years oo xariga wey. Taabta qosolka haddaa raacsantihiin. Intuunaba codeeya, 5000 baa ku jirta, 5000 codeeyaba.
Xaaladdu waa adkaatay niyo, baashi waa adkaatay. Waaba la sii qolayaabe. Raggan gabdhaha dhex ordaya maxay yihiin ee 10-ka nin xabadda wata? Nacalla hooyadiinii cuqdada qabtay, nacalla ku yaal. Nin baa tahay, maxaa baskooda kuu dhiibay? Laba gabdho bas dagaalaye, maxaa gabadha guriga ka doontay? Anigu luusina ma haysanee. Adigu nin ragaa tahay, caqli ma lihid miyaa? Kaa hadda waa la hayaa de, kaa waa la hayaa, kaa hadda waa la hayaa. Midgaanka midgaanku dhalay xabadda ridaya waa la hayaa. Ragga xabadda riday xagga Habi, anu sharcigaan naqaanaa moogta, Yurub baan joognaa. Ragga xabadda ka riday xaggaa iyo magaceedii xaq bay u leeyihiin, self defense baa la dhahaa. Wallahi dhuusa xaarin ku noqotay, daraamaa raadinayseen, dhuusa xaarin ku noqotay. Annagu waxaanu haysanaa wax walba sharciga la marayo. Kow, dacwadii baanu furnay. Laba, gurigaan lagu soo weeraray. Saddex, xabadda haddaan ridnana waa isdifaac weeye, isdifaac weeye, isdifaac baan ku jirnaa. Dad baas kol wato, kaamira wata oo shirqool wata ku dilaya, waa inaa iska difaacda. Annagu wix walba ay dowladdu leedahay waa wadana. Hadday dowladdu hadli weydo, hooyadin dowladda ka wasta, qabiil baa la noqonaya. Hadday dowladdu soo dowlad Soomaaliyeed maaha, haddii Xasan Sheekh Maxamed hadli waayo, qabiil baa la noqonaya. Bal meesha gaalaa la arkaya. Nairobi baa laisku wasayaa, waxaa laisku wasayaa qurbaha, meel walbo, deegaan walbo mid miskiina jooga la wasaya. 1991 baa loo noqonaya, halkii baa laisku wasaya mid walba. Haddaa la joogaaye. Haddaad arrinkaa dowladda Soomaaliya ay kasoo jawaabi weydo oo ay nimankaa 10 sano xarig ku xukumi weydo, garaadadana ka bixin weydo, gabadhaan lasoo qaban waayo, waxa weeye haddii Alla ku rayahay waa dowlad ma jirto. Intaan kaga baxaynaa baalkaas, waxa weeye intaas waa intaa. Waxaan kaloo anigu u malaynayaa, anuu Dayax baan ka shakiyey. Anuu Hawiya ma aamino, Dayax laftiisa ma aaminsaninayo. Dayaxa laftigiisa anigu caddeyn kuma hayo, laakiin anu Hawiye maba aaminaba. Saaxiib haddaan hal qof oo saaxiib Hawiya ma lihi. Intaan noolaan Hawiye saaxiib lama noqon. Runtaa fiican, anigu Hawiye saaxiib lama noqdo. Hadda qof Hawiye saaxiib lama yihi oo yani intaan noolaaba lama noqon. Waxaan waa wax munaafaqad madan, waa wax bahalkiiya. Wallahi billahi tallahi, waxaan ka sheegay garamaayo, waxaan ka sheegay garamaayo. Wallahi intaan kaga baxaynaa, iska yaaca hadda, waa salaamantiine. Arrima loo kalaan gelayaa inaad daawataan ma rabe oo kalaan ka hadlayaa. Idinku iska yaaca marka, ii banneeya qolka saaxiibayaal, ii banneeya saaxiibayaal. Arrinka loo kalaan gelayaa oo iska annaga is dhegeysanayne, bal iska yaaca oo meelaha kale daawada, iska yaaca. Arrimo kalaan ka hadlayaa. Ha ii banneeya meesha, ii banneeya, bal arrimo kaa gelaya. Saan bal aamuusa cabaan inta bannaynayaan.
Caddayntii meeshay ka soo baxdayna iyada waaba hayaaba, taas waa kuusoo diri karaa, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin sida saxda ah waxa weeye, warku markuu sidaa u dhaco, wax xogta laguu sheego, dadkaasi khalkhal baa ku jira, waxay kuu dhiibaan baa saxan. Haddaad aragtid war lala raagay, waa war laga soo fikiray oo lasoo shaandheeyey.
Aniga dee Subaxnimadkii aan soo kacay maahanoo 3 sac ka bacdi.
Haa, anigu xalay markay xogtu dhacday oo labada xogba helay, halkii lay dhihi lahaa dhinac baa la jirtaa, ilaa anigu aan kaamirada arko, markaasaan qofka anigu aan aakhiro u diraa. Laakiin wixii caddayn aanan ku haynin oo laakiin xabadihii waan arkay oo ta hadda waxaan ba rabaa inaan labadii dhinaca, ninkii dhinaca Luusine xabadda ka soo riday iyo ninkii dhinaca Habi xabadda ka soo riday. Waxaa la yidhi dharcad waa dharcad Waa dharcad nimanku.
Ninka xabadaha ridow videoga maaragtaan kusoo diray. Ninka xabadaha ridaya makan dhar cadka oo Luusiin la socdaa?
War waa labada dhinacba xabad way ka dhacday.
Midda maya, videoga anaga aragna, midka xabadaha ridaya gabdhaha markay isdagaalayan, kaas yaa waay?
Xogtiisii hadda waa laygu maqan yahay, sawirkiisii saxda ahaa, wiilashii.
Wiilasha sawiradooda aan soo dhigay, aniga horta hal mid horta waaba sii afeefto, waxaan dhahay ma hubaan ku dhahay Habiyan, xataa waxaan ka sugaynaa jawaab. Wiilashaanaytiyaa lii soo diree, ma wiilashaana raggii kusoo weeraraan dhahay mugta adi?
Wiilasha aad soo bandhigtay waa kuwii anigaba laygu yiri waa kuwa. Hadda fiiri, waa kuwa.
Oo Kuwii xalay dagaalka joogeen waay.
Haa, waa kuwaa baa la yidhi.
Okay, adigana haddii lagu dhahay marka waaba sheekada waa sax.
Eeg Dhegayso, waa kuwaa baa laigu yiri wiilasha xabadaha riday. Marna waxaa laygu leeyahay haddana hadda waxaa laygu leeyahay markaan soo dhigay saddexduba dhanka Luusinay ka socdeen. Aaway ninkii Sumeeye Qurux ekaskeedii hore ahaa ee dhanka Habi ka socday xabadaha riday mee?
Oo Sumay Qurux exkeeda meesha muu joogay?
Wiilay mar hore sheekaysan jireen buu habalibi. Aaway mee sawirkiisii?
Inta aqaan way dhaaftay. Sumay Qurux exkeeda iyo Habi maxay iska daba qabanayn?
Maya dee waa dad saaxiibaaye, yacni wiil la sheekaysan jiray baa sida laygu sheegay weeye.
Dhegayso, isla xalay baan xogtii helay. Marka waxaan kuu sheegayaa, aniga gabdhuhu haba isdagaalaan, ma xumo, ha islaayaan oo midba midda kale ha gaado, aakhira ha la isku diro.
Xabadahan diida anigana.
Xabadahan labadan gabdhood oo meesha ku dagaalamaya, sidee nimanku xabada isugu rideen? Nimanku nimanku ma Intay gaadhiga xabadaha dhigtaan feedh iska waraabiyaan, nimanba Ilaahay ka dhigay.
Bal anigana war waxaa iga siisaa. Sax.
Oo hadday gabdhaha u kala hiilinayaanna meesha group iyo group noqoto, faraha la isdaro.
Okay, midaan kuu sheegaa marka.
Maxay tahay xabadda mid walba ahi wadnaha ku baqaya?
Midaan kuu sheegaa marka.
Fulay waa fulay.
Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo.
CID baa lagu leeyahay, waa fulaye. Nin xabad ridaya waa fulay.
Araando ku salaama, hal midaan ku weydiinaa marka. Kashka sida warka lagugu sheegay, adiga wax xabad uu riday iyo dhinacaaga iyo wax lagaaga sheegay ma jira xabad uu riday iyo?
May Kashka xabad ma ridina, wiilka la socdaa xabadda riday, hal xabad riday.
Okay, anigana saasaa lagu sheegay horta, taas waa sax. Kashka laakiin markuu gadaalu ka imaadaa la yiri, waqtiga ma joogin.
Waa been adokay. Midaan kuu sheego, waxaa la kashka gadaaluu ka yimid, isagoo xabad la ordaya buu riday. Wuxuuba 10 daqiiqay ku dhaceenay. Kashka ma Spiderman ba micnihi? Waa atoore filinkii gadaal ka soo galay miya ya?
Maya, kashka meeshu wax ku waxaa la guriga Habiyo usoo socday, wuxuu ka rabay. Markaas asoo imaanayo iyo dagaalkan uu ku dul imaaday la yiri, asaa laba xabad lagu riday xataa.
Waxaasi waxba kama jiray. Xalay xogtii aan helay sida saxda ahi waaye, way isagaaba la socdayba, isaga iyo wiilkaas iyo iyada besay ahaayeen oo gaadhiga soo dhigay. Waxba kama jiraan.
Oo waa isla socdeen.
Haddii lagu yidhahdo gadaal buu ka yimid oo xabad gadaal ka riday, waa Spiderman, waa atoorihii gadaal ka soo daahay. Taa ha u qaban, u sax, waa sax dheh.
Maantan uur bay leedahay aniga.
Jareertan maxaa haya marka? Naa maxaa ku haya adiga, sharmunta iyo shiirka badani? Maxaa ku haya naayaa wada balbalaadh, wada qarmuun? Meel naga fadhiisanaaya adaa rabadaan walba inta lagu uureeyo iidana dhiciye, qabxad iyo qarmuunka badani. Naa bal sharmuuntadan wada ballaadhan daya ee qarmuunka badan. Naayaa wax iga ballaadhan tana arko, qarmuun badan haddana. Naayaa wada shiir. Naayaa ku eko faamligaaga shiirka marka lasoo gaadho hadal, laakiin dadka dhexdooda kuma qaato. No way naayaa, shut up. Mar dambena haba afaarada kama hadli karta. Balbalaarka anaa kuu taagan adiga, shaqaan lagaa qabanaya. Qabxa yahay, qabxadu ahaatay, qarmuunka badan. Wala adduunka naagtan, naagtan afka balaqsan leh ee bishmaha dacasale. Naayaa bishma dacas, meel ka fadhiso gabadha yar. Qabxadiya waa qabxada oo ka dhaca dadka jireecays haysta. Nacala timaha duqsiga kaaga yaalo qabxa.